Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku nooshahayna dhinacooda ka galaan. Wixii buuxdhina lagu sameeyey oo ay tabayaana leeyihiin waxaasaa yoomul ayaam nalagu sameeyey. Fosay gal inaad waxaasaa nalagu sameeyey oo tabasho ah. Dee inay sheegtaan Soomaali iswada dishay, reer aan reer dilin iyo reer aan reer kale qiyaamihiisa kicinin ma jiro. Waa la iswada dilay, cid cid cuqdadu qaabtaana ma jirto. Iyagaa ugu dambeeyey shalayta dhibaato geysanayay oo carruur yaryar iyo maata laynayay. Haddana dadkii waxaa lagu sameeyey cuqdadna uma qabno, dhibna uma qabno, waxna kuwaas oo dee waaba ummadda waaba idin hortaalla, Soomaaliya oo dhana aragta. Baanu intaanu iska tirtirnay, ka saarnay mandaqadayadii oo erinay, baanu waxa weeye haddana magaaladoodii ugu sokaysay intaanu dusheeda istaagnay baanana waxba ku samayn. Cidna tiri ka istaagana ma jirto, awood naga hor istaagtayna ma jirto, wax cid nagu khasbaysay inaanu, laakiin damiirka iyagana siin waayey inaanu ummad iyo carruur iyo Soomaali kaloo meel degan aanu dhibno. Marka Soomaali iswada dhibtaye, dhibta la idiin geystay kama fiicna dhibaha kale dadka Soomaaliyeed loo geystay. Soomaali reeraan wax dhibinina ma jiro, reeraan la dhibinina ma jiro. Soomaali baad ka mid tihiin. Reer Awdalla dhulkooda dee iyagaa leh. Waxa aad idinku hadda uga gubataanka hadalkooda maba jiraba, maba jiraba. Haddii se ayba ka badin weydo oo walaalo waad tidhaahdo, maxaa kuu sheegaa, annagu waxaanu rabnaa inaannu dal gaara noqono ama wax Somaliland la dhahaanu sheeganayna, ama Ingiriis baa berina gumaysan jira, jacaylkiisii wuxuu nagula dardaarmay inaanu gaar u noolaano. Dee inta Ilaahay kugu uumay intaa ka hadal, laakiin dhul dadka kale dhulkiisa miyirso. Haddii kale aad diiddo qodobkaa hore haddaad yeesho, waxa weeye waa miirqab iyo dee inaad anu uma malaynayo inaad miirsanaysaane. Haddaad se diiddo, aad se soo taagto, dee waxaad maxsuulkaad Sool shalay ka dhaxashay tiiba tanna ka dhaxlay, waa un dhibkii umaad isku badinaysaa. Waa badiyeen male, waa mahadsantiin.
Waay.
Abshir, Abshir baan rabnaa. Suldaan awo waan idin siinayaa Abshir.
Anaa ka horreeya markaan.
Reer Sheekh Isxaaq waan idin siinayaa hadalka.
Haye,
Hadalka waan idin siinayaa.
Yaa Suldaanow, yaa Suldaanow, soo dadtaan soo dhamaystaan dee.
War wax yar saaxib, anigu waan hadlo dee, waxaa u dhan waa hadlaysan. Horta se waa dhammaantiin waan salaam, diinina si gaara baan u salaamay. Horta niman yahow, anigu la wax hadalka badin mayo, saddex su-aalood keliyaan rabaa dadka inaan weydiiyo. Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aalna dee waxaa caddeeyey ninka Allah u naxariistay Cigaal ahaayo, dee nin caqli badan buu ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa. Marbaa waxaa jira ciidanku gadooday, ciidanka haddeer Somaliland. Waxay dhaheen iyo 28-ka bay Laascaano qaadataa. Laascaano markaa lama haysto. Meesha la Burcana waxay qaadataa, meesha la Booramana waxay qaadataa bay dhaheen 25-ka, Ceergabana waxay qaadataa 25-ka. Intaba Somaliland midna ma haysan. Wuxuu yidhi waa runtiin buu yidhi. Inta annaguna waxay dhaheen hal uma dhiman, hal xaban uma ridin bay dhaheen. Rafaadkaasaan annagu usoo marnay, waa u gubownay, waa u curyaanay, aabbayaashaa u dhintay. Mid walbana 25-kay qaata mushaar. Anagu marka ma sababta annaga ku qaadan weyne maxaa weeye? Yidhi waa runtiin buu yidhi, waa sax, 25-ka bay qaataan mushaarku. Annagu waxaan leenahay buu yidhi Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysana waa malayn kadhaa intay xukumaan iyo intay laagtahay, waa laba gobol. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaynu ku soo kabno oo dad iyo bahal wuxuu ugu maamaayo bahal dadka badda yaqaana hilib yaro, bahal yaroo loo saaro oo shabaagta lagu rido si kalluunka ugu soo dababa ay usoo galaan. Wuxuu yidhi dadkaan kusoo dabayn, dadkan waa soo dabaynaabiyo oo waxaan u baahannahay 25 ama 30 sano ka bacdi in aan dal iyo dad helo. Maxaa yeelay annagu maxaynu dadka ka gadnay? Qofka waxaa la rabaa qofka wax uu ka gadi karo inuu u shaqeeyo. Haddaan idhaahdo buu yidhi laba gobol baa haysaa, Burciya Hargeysa. Burciya Hargeysa xaggee inoo ka gadmaysaa? Marka Boorame haddaynu soo helno waa inoo gadmayaa, Boorame iyo Ceerigaabo iyo Laascaano haddaynu helno waa inoo gadmayaa oo dadka waa horgeyn karnaa, deegaan badan bay xukumaan. Laakiin laba gool waxaana ka shaqeynaya inoo gadmaya maaha. Taa waxaan u malaynayaa reer Isaaq waa ilaaween oo maamada ninkaasi nin caqli badan buu ahaa, waa ka guureen. Hadda waxay maraysaa Burco iyo Hargeysa keliya baa soo haray. Boorame iyadu waa go'i rabtaa, de waa niman Soomaaliyeed oo iyagu waa taagan yihiin, halkaasay joogaan. Anigu waxaan leeyahay haddeer ka soo qaad, anigu markaan shakhsaanteeda iska soo qaado, nin Daarooda baanay, sagaal gool baan Soomaaliya baan 18-ka gool ku leh. Ma igama dhaadhici karo, dadkana kama dhaadhicsiin karo anoo sagaal gobol leh. Ma oran karo qaran baanahay. Qaranka marka waxaan su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, warmayo qarannimadu ma laba gobol baa qaran ugu noqdaa mise qabiil baa qaran noqda? Labadaas su-aaloodna waxaan rabaa inaan layga kaafiyo, waana ka bax.
Waay, bismillah, anaa laba qodob ka hadlaya.
Suldaanow, ha dhamaystaan, iska daysiiyo kuwa aqoonta hadhaha qaatee soo dhamaysteen.
Waan ka baxayaa, si intaas maan kasoo oranaya. Niyow diiniyo, horta Iyo ninkaa ay ugu qoran tahay Dalmar Sool. Taariikhdu horta inaad waxaynu TikTok caawa kaga doodayna maaha, waa wax qoran oo madxafyada caalamka taala. Soomaaliya 1960 ilaa 1991 waa 31 sano, 31 sano ku jiray, 33 sanona waa ka maqnaa. 91 laga soo bilaabo ilaa 2024 aynu marayno. Marka 33 iyo 31 keebaa badan?
Wax ma kuu goynaysaa? Laba gobol baa haysataa.
Idinku kala jara.
Burciya Hargeysa haysataa ina adeer wax meel ma kuu goynaysaa?
Bal ka bax, ka bax, ka bax.
Ma la tegi kadhaa meel oo meel wax kaaga goynaya may nimankaa boran waaba kaa goynaya, iyadu maamul bay rabaa inay samaystaan. Laba gobol baa haysataa, labadaa gobol walaalow xaggee kaaga iibsamayaan? Meeshay wax kaaga goynayaan keliya noo sheeg.
War haya, ka bax horta, aad ka bax su-aasha doodis. Waay horta 33-kaa sanaan ka maqnaa. Jiilkii Soomaaliya ku jiray ee waxaan Soomaaliya la idhahdaa horta maba noola, waa qaar dee da' iyo qaar dhintay bay isugu jiraan. 1960 wixii awoogaa Garaad Jaamac lagu lahaa laayaa garaad, markii Cigaal yaa lahaayeen uu lahaa garaadku Soomaaliya haynugu darina, wixii la lahaa laayaa garaad maxay ahayd? Wixii calanka loo lahaa ka nasiib kana saar muxuu ahaa? Markaad leedahay 1960 wax aqoonsi iyo wax Somaliland la yidhahda may jirin. Horta taariikhda iyo indhatirku dee wax meesha qabta maaha. Madxafyada caalamka taala Somaliland iyo taariikhdeedu. Soomaaliya iyo maanta kursiga Qaramada Midoobay ay ku fadhidaa waa kii Somaliland weeyaan. Oo dee haddii si cilmiyeysan iyo taariikhda garanaysaan oo baadhaysaan.
Oo markaa laaya garaad waa aqoonsi bay ahayd garaadku markaa ma dowlad miyuu aqoonsi ma laaya garaad baa aqoonsidii noqotay?
Horta
War meel badama muudka galnayo ina dhegeysaa ka fiican qoorto fahantaan.
Maadi Haa, isku Waay marka isku soo wada duubo, Somaliland dee maxaa ahaydey, qof ciilan oo TikTok wax ka idhaahda dee waxba noqon mayso, waa waaqicaa jira. 33 sano oo dowladnimo oo aanan arag lacag Soomaaliya leedahay, calan Soomaaliya leedahay, askari Soomaaliya leedahay, maxay ahayd, deganaansho iyo wax walbaabaa dee ka jira. Marka taariikhdu inaad waa mid qoran. 26-kii Juun inay dhowr iyo 30 dowladood aqoonsadeen Somaliland, maxay ahayday, kadib isku biiristii kadib, maxay ahayday, Somaliland miiskii ay Qaramada Midoobay ku lahayd Soomaaliya qaadato, magacii Soomaaliya loo bedelay. Waxaasi waa taariikh dee qoran oo taala. Marka intaanad hadal markaad doodeyso ama hadlayso, markaad doodeyso ama hadlayso, isu ii kala diimo.
Suldaana ow Suldaana ow waxaan jecelnahay Maya, laakiin awow waxaan rabnaa maadaama dad muslimiina nahay, beentu ay naga xaaraan inaynaan been isugu sheekayn. Kidibigu ama beentu waa min calaamaati almunaafiq. Ina Cigaal ayaan haynaa 1906 58 amse adigu lixdankiiyo wax yari ka dhima haa, adigu inuu leeyahay 1-da July, May ma aqaan, adigu bishii May ayuu wuxuu leeyahay 1960-kiiba wuxuu leeyahay July baa waxaanu qaadanaynaa xornimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay independent noqotay 1960 Julygii bay noqotay. Isku biiristan iyo waxaan walaal waa sheeko mar dambe la sameeyey, ma aha wax jira, not existed walaale.
Diiniyo.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Su'aal baan ku
Hal erayna waa jiraa inuu Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii uu yidhi
Hal su'aal qura weydiin kaga baxay Suldaan.
Garaad arrinta aad tiraahdeen arrintaasi waxay ahayd waa markii Soomaaliyadaas arrintu ay yara taagtaagantay, buuqu markaa jiro lahaa aynu yara cadad bixin aynu eegno, laakiin waxa isku biiray oo laba dowladood oo isku biiray ma jiro. Calanka Soomaaliyana waxaa la sameeyey 1958-dii mise 56-dii meelahaasaa la sameeyey. Wiil Majeerteeno Maxamed Cawaale Liibaan Gaalkacayaana lagu sameeyey, koonfur bayna ka taagnado, SYL baa wadatay. Marka waxaan adeer murugsan inaga daayo.
49-kii, 49-kii bay ahayd, 1949-kii.
Waaye.
48, 1948.
Diiniyo, hal su'aal baan ku weydiinaya markaa, hal su'aal baan ku weydiinaya. Markii la lahaa, su'aal baan ku weydiin Diiniyo, markii la lahaa waa baankii macda lahaa ka nasiib kana saar, wixii la saaray maxay ahayd?
Dee sare ka nasiib kana saar, de waa markii Soomaaliya xaggaana waa laga yidhi, xaggana waa laga yidhi, one day baa la wada taagay.
One day ya.
Calankan u ahaa mise calanka bariiga? Bas su-aasha intaan weydii raggan.
Okay.
Calanka oo ka nasiib.
Kaba soo qaad u kaadi. Waxaa tira calanka buluuga annagaa qaadnay, waan geynay, xaggaad geyseen? Markaa maxaa meesha aw waxba ma jirin meeshaas. Wallaahi anigu waxbaan idin qarin maayo, awoyaashii baa tihiin.
Madaxweyne heer lahaydeedna weydii.
Wallaahi bilaahi talaahi been baa laydinku sheekeeyey.
SNM iyo nimanka maanta adna aadan iyo kow ay ka yihiin, intaasaa idin baabi'inaysa maanta. 30 jiraadtii, 20 jiraadtii, 50-ka sano maya.
Su'aal kale weydiinaya, su'aal kale weydiinaya.
Aniga aabbahay been iima sheegin oo awowgay been iima sheegin. Adinka dhibaatadiina haysta xitaa been baa la idin sheegay, beentaa iska daaya.
Okay, waay anagana aabayaashay waxay noo sheegeen beer, innaka rumayna sheegeen.
Beenaan iibsamayn bay nii sheegeen, weliba beenaan iibsamayn.
Anna soota ilaahay 30 sano oo kale haddaynu sii joogno waa laga yaabaa aqoonsiga inaynu helno.
Okay, Waay, mud noo gala haddaba. Soddon dhimashaa dhamayso kaada.
Iyadoo 90 jira, 90 jir, 30 ku dar, ma 150 sano ku dhimanaysaa iyadu?
Waay. Waay, dhegeyso, waay, dhegeyso. Meel lagu biiraayo ma jirte, meel hagaagsan oo la tagaa ma jirte.
Maya, hal arrin baa jirta.
Waxa weeye.
Waad odhan kartaan political issues wax la yidhahdaan qabnaa, dadkeennii baa la laayay, waan idinka yeelaynaa. Laakiin ma aaminaysaan arrin kalena way jirtaa ina Salabaangaalkan maanta, wallahi hadda waa mar walbana waan sheegaa eraygaa, Salabaangaalkan maanta golaha guursida u fadhiya Burco iyo eriyada inta soo galay buu yidhi, meel intuu yimid buu yidhi, baa la yidhi albaabka soo xigta goor duhura buu yidhi, wax yar baan wada hadlaa, suug dab qabadsiiyey dadkii. SNM intay laysay baa ka badan intuu Maxamed Siyaad Barre laayay. Dhibaataday geysatay mahadhooyinkii Maxamed Siyaad Barre, dadka intuu soo qabta maxaabiisaan uma qabsan jirin, laakiin iyagu waxay sameeyaan maxaabiisaan bay dadka u kaxayn jireen, dadkay baabi'in jireen, laamiyo guryahay gubi jireen, isbitaalladay baabi'in jireen. Marka walaalle, SNM haddaad ka dhigaysaan malaa'ig, SNM tuugay ahayd, dadaan Ilaahay aqoon bay ahayn jabhadihii Soomaaliya oo dhan baa
Waana kuwa dumarkii carruurta xasuuqaya ima keeneen dagaal kale oo qoomba dumar iyo carruur bay SNM
Waayo hadalka waa hadlaysa maanta oo dhan.
Ma is dhegaysan.
Inaba halka nooga baxa.
Horta marka hadday SNM
Maxaad ku hadlaysiin dee? Abaa gadhe, waxba kuma hadlaysaane.
Maya.
Hadhow qaato oo ka baxa. Hadhow ka baxa, hadhow qaato.
Maya.
Inoo sheeg madaxweynaha lahayd, waayaan kaaga baxaynaa, iyo ra'iisul wasaaraha lahayd ee doonayso.
SNM ka hadho, war SNM ka hadho.
Labadaas su'aalood ka jawaaba.
Dhamaysti.
Maya.
Xorriyadiinu waa nin ogolaanay.
1949 baa la sameeyey.
May 60kii baan joognaa, SNM iska daayo.
Mudug baa lagu sameeyey, dhegeyso, Mudug baa lagu sameeyey.
Israelkan maxaa laga cararaya, laga baqanaya?
De horta dhegeyso, de walaal, waxaad iga sheekeynaysaa wax aan ka daalnay.
1960kii baynu joognaaye.
Ya.